Howlgalkan oo qayb ka ah qorshaha xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu fulinayay amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybta booliiska gobolka, islamarkaana lagu mamnuucayay isticmaalka muraayadaha qarsoon ee baabuurta lagu sameeyo iyo hubka sharci darrada ee lagu dhex sito magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ciidamada amniga, gaar ahaana booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta xoogga dalka ee iskaashanaya, waxa ay ka bilaabeen saaka qaybo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, iyagoona gawaarida ka fujinaya bacaha madow, sidoo kalena qabanaya dadka iyagoo hubka sharci darrada ku sii dhexista gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo sababaha keenay.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday. Waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya, tillaabo in laga qaadi doono.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada amniga ay ka bilaabeen Gaalkacyo, isagoona xusay in sidoo kale aan la ogolaan doonin in askari aan shaqo ku jirin uu hub ku dhex sito gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida hufan ee howlkarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka Mudug. Awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo diriis dowla wata maa inuusan qof kale qor magaalada ku qaadan karin, iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay. Labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin, bilo inuu socon doono barnaamijkan. Kadibna waxaan u gudub doonnaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku, laakiin fayskaani wuu soconayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.